Waxaa loo baahan yahay qofku inuu sameeyo si uu ugu noolaado nolol ujeedo leh, wax soo saar leh oo dhammaystiran? Buugga Toddobada Caado ee Dadka Waxtarka ama Kartida Sare Leh oo uu qoray Stephen Covey ayaa waxa uu bixiyaa jawaab aad u fiican oo arrintan ku aadan. Toddobadan caado ma ahan mabaadi oo keliya ee waa khidad iyo waddo loo maro horumarka shakhsi ahaaneed iyo midka dhinaca xirfadaha shaqadaba. Maantana khulaasadeenna waxaan iskula eegi doonaa toddobadan caado si faahfaahsan, waxaana isla baran doonaa sida aan nolosheenna ugu dabaqi karno caadooyinkan. Aan ku bilownee toddobada caado waxaan u kala qaadi doonaa dhowr marxaladood oo kala duwan, kuwaasoo kala ah ku tiirsanaan, madax bannaani iyo isku tiirsanaan. Saddexda caado ee ugu horreysa oo ku tiirsanaanta ah ama ku tiirsanaanta ku saabsan waxay awoodda saaraan sida uu qofku isagu isku horumarin lahaa oo kartidiisa sare ugu qaadi lahaa. Saddexda xigana waa sida uu xiriiro qiimo iyo macno leh u samayn lahaa, halka kan ugu dambeeya ama caadada ugu dambaysana uu yahay inuusan qofku marna joojin inuu is-hormariyo oo qiimihiisa sare u qaado. Intaas haddaan isla garanay, aan hadda bal mid mid isula eegno toddobada caado. Caadada koowaad. Caadada koowaad waxa uu qoraagu ku sheegay inay tahay proactive, oo aan ku macnayn karno qof wax hindise ah, qof tillaabo qaade ah, qof isagu meeshii uu wax ka falcelin lahaa ficil sameeyo ah. Caadadani waxa weeye inuu qofku mas'uul iska noqdo, tillaabo walbana isagu qaado oo horay u socdo. Dadka wax hindisa ama tillaabo qaadka ah waxay ogyihiin inay leeyihiin awood ay wax ku doortaan iyo sida ay xaalad iyo marxalad walba uga falcelin lahaayeen ama uga jawaabi lahaayeen. Halkii ay eedan lahaayeen duruufaha iyo caqabadaha ka hor yimaada, waxay awoodda saaraan waxyaabaha ay wax ka qaban karaan, sida ficiladooda, aragtiyahooda iyo shucuurtooda. Tusaale waxaa kuu noqon kara kasoo qaad in qofka madaxda ku ah ama qofka kaa sarreeya uu yahay mid mar walba ku dhaleeceeya oo aan arkin karaankaaga. Dadka ama qofka aan tillaabaqaadka ahayn ama caadadaan lahayn ayaa waxaa laga yaabaa inuu isdifaacid galo ama niyad jabo. Laakiin dadka waxqabadka ah oo tillaabaqaadka ah waxay isweydiiyaan, maxaan dhaleecayntan ka baran karaa, sideen ayaan wax u bedeli karaa oo horey ugu socon karaa? Yacni mar walba waxyaabaha aysan iyagu xukumin ama awooddooda ka baxsan ma saameeyaan oo waqti kuma dhumiyaan, ee waxay mar walba ku dadaalaan inay xaalad walba ama arrin walba sida ay tahay u arkaan, waxay ka qaban karaanna ka qabtaan. Qodobkan ama caadadan waxaad ka baran kartaa ama waxaan ka baran karnaa inaan mar walba awood isugu geyno waxyaabaha aan wax ka qaban karno, arrimaha aan kontarooli karno ama qofka uu kontarooli karo, halka aad ku mashquuli lahayd waxyaabaha ku saameeya laakiin aadan wax ka qaban karin, sida dhaleecada dadka. Caadada labaad, ku bilow wax walba adoo dhammaadka niyadda ku hayo. Caadadani waxa weeye lahaanshaha ujeedo cad. Waxay kugu dhiiragelisaa ama waxay kugu dhiiragelin inaad qeexdo yoolashaada oo si cad u taqaano wax walba oo aad rabto inaad samayso ama yool walba oo aad rabto inaad gaarto. Yoolashaada mustaqbalku waa in ay yihiin kuwa cadcad. Waa inuu qofku mar walba isweydiiyo waxay yihiin hadafyada aan rabo inaan gaaro iyo waxyaalaha la igu xasuusan karo. Tusaale, marka xigta oo hawl kusoo wajahdo ama arrin ku qabsato, inta aadan bilaabin isku day inaad aragto ilaa dhammaadka oo aad ka fakarto sawiro natiijada iyo sida wax walba u dhammaan karaan ama sida wax walba ay isku bedeli karaan ama noqon karaan. Marka aad gabagabada hawsha madaxa ku hayso, waxaad awoodaa ama ay ku sahashaa in waxa aad maalin walba qabanayso ay yihiin kuwo waafaqaya oo ku salaysan waddada mashruucaaga, isla markaana maalin walba kuu sahla inaad tillaabo u qaaddo dhinaca gaaridda yoolkaaga. Haddaba caadadan ama qodobkan si aad ugu dhaqanto, waxaa laga rabaa inaad leedahay mabda' iyo ujeedo, hadafkaaga guud ee noloshan uu yahay mid kuu cad, si ficil walba iyo go'aan walba oo aad samayso uu u noqdo mid kugu haga higsigaaga weyn. Caadada saddexaadna waxa weeye howlaha iyo arrimaha inay si ay u kala horreeyaan loo qabto. Caadadani waxay ku saabsan tahay kala mudansiinta iyo kala horraysiinta arrimaha iyo mashruucyada. Muhiimaddu ma ahan inaad ismashquuliso ee waa inaad qabato howlaha runtii ugu muhiimsan. Howlaha runtii ugu muhiimsan maxaan ka wadnaa? Haddaan isweydiino, sideedaba howlaha waxaan u kala qaybin karnaa afar nooc oo kale ah: howlo muhiim ah oo degdeg ah, yacni kuwa muhiimad iyo degdeg isku darsaday; howlo muhiim ah oo aan degdeg ahayn; howlo aan muhiim ahayn laakiin degdeg ah; iyo ugu dambayn kuwa aan muhiim iyo degdeg midna ahayn. Haddaba markii aad shaqada caadiga ah ku jirto, waxaa laga rabaa inaad mar walba qabato howlaha isku darsaday muhiimadda iyo degdegsiimada. Laakiin markii caado iyo nolosha oo dhan laga hadlayo, arrinku saas waa ka duwan yahay. Markaan waxaa muhiim ah howlaha muhiimka oo aan degdeg ahayn, waana arrin walba oo ku saabsan noloshaada dheer iyo mustaqbalkaaga, sida caafimaadka jirkaaga iyo jimicsiga, ehelkaaga iyo xiriirkooda, ganacsigaaga, waxbarashada iyo riyooyinkaaga oo dhan. Tusaale, halkii aad si joogto ah uga falcelin lahayd iimaylada, telefoonada iyo waxyaabaha degdega ku yimaada, waqtigaaga oo dhanna qaata laakiin aan wax weyn kugu soo kordhin, waqti u qoondee qorshaynta howlaha muhiimka ah iyo is-horumarintaada. Caadadan waxaan ka qaadan karnaa ama ka baran karnaa inaad mar walba isku hawsho oo waqti geliso howlaha waafaqsan ama la jaanqaadi kara hadafyadaada iyo yoolkaaga mustaqbalka, ee maahan howlaha markaas sida degdega ah kugu soo gala ee u muuqda kuwa degdega oo muhiim ah.
Caadada afraad, mar walba ku fakir guul laba dhinac ah. Caadadani waxa weeye mid iskaashi iyo kala faa'iidaysi ku salaysan, taasoo macnaheedu yahay halka aad nolosha iyo fursadaha u arki lahayd kuwa qofna ku qado qofna wax ku helo, mar walba raadi xal cid walba ay ku guulaysan karto oo wax ku heli karto. Hore ayaa Soomaali ugu mahmaaday, gacmo isdhaafa ayaa galladi ka dhalataa. Maantay adduunka aan joognana, cid walba oo rabta inay horumar gaarto islamarkaana joogtayso horumarkaas, ama shakhsi ha ahaadeen ama shirkad ama dowlad, waxaa muhiim ah inay mar walba raadiyaan xal cid walba danteeda ka dhex heli karto, waayo taas ayaa keeni karta guul la hubo oo joogto ah. Tusaale, markii aad wadaxaajood ku jirto, halkii aad dantaada oo keliya ama faa'iidadaada u dagaalami lahayd oo raadin lahayd, raad xal hal abuur leh oo qanciya labada dhinacba. Qodobkan ama caadadan waxaad ka qaadan kartaa inaad dhisto cilaaqooyin ku dhisan kalsooni iyo is-ixtiraamid laba dhinac ah, iyo inaad had iyo jeer ku daydo natiijooyin cid walba ku qanacdo. Caadada shanaad, mar walba isku day inaad dadka fahanto si aadna lagu fahmo. Caadadan waxay ku saabsan tahay sida aad dadka ula dhaqanto iyo inaad muujiso ama laga helo isfahan naxariis ku dhisan tahay. Badanaa dadku ama markii uu qofku qof kale hadalkiisa dhegaysanayo, uma dhegaystaan inay qofkaas fahmaan ama dareemaan waxa uu dareemayo, ee waxay u dhegaystaan inay u jawaabaan ama waxayba ka fakaraan wixii ay odhan lahaayeen. Taas oo macnaheedu yahay inaan mar walba inagu iska fakarno oo muhiim isku nahay, ayna yar tahay qof ama dad u fakara inay dadka kale fahmaan. Marka xiriirka iyo calaaqooyinka laga hadlayana, inuu qofka dadka dhegaysto oo fahmo shucuurtooda waa wax aad muhiim u ah, guul weynna ku keeni kara haddaad arrinkaas ku fiican tahay. Tusaale, markii saaxiibka ama lamaanahaaga ama cid walba oo muhiim ku ah oo xanaaqsan ama murugaysan aad aragto, si wanaagsan u dhegayso, hadalkoodana ha ka dhexgelin, durbadiina talo ha kula soo boodin. Taa beddelkeeda si wanaagsan u dhegayso oo isku day inaad dareento waxay dareemayaan. Markaa kadib ayaad wixii kula habboon oran kartaa. Qodobkan ama caadadan waxaad ka qaadan kartaa ama ka baran kartaa inaad si qabow oo dabacsan dadka kale u dhegaysato, mar walbana inaad wax fahanto aad wax u dhegaysato ee aadan u dhegaysan inaad jawaab. Caadada lixaad, isku duubni iyo wada shaqayn. Yacni dadka caadadan leh waa dad wada shaqaynta iyo hal abuurka tixgeliya. Waa kuwa aaminsan in kala duwanaanshaha aragtida la tixgeliyo, awoodahana la isku geeyo. Haddii intaas la helo, waxaa hubaal ah in natiijo walba la gaari karo. Waxaana la sheegaa in labada nin ee Google asaasay ama asaasayaasha Google ah ay bilowgii ahaayeen laba qof oo aad u kala aragti fog oo dareemay inay aad u kala fog yihiin, laakiin waxaa la sheegaa in kala duwanaanshahoodu uu yahay waxyaabaha ka dhigay Google shirkadda adduunka ugu weyn, iyagoona qiimeeyey kala duwanaanshahooda islamarkaana ka faa'iidaystay oo isku duubni iyo wada shaqayn sameeyey. Tusaale, koox leh aragtiyo kala duwani waxay awoodaan inay mushkiladaha u xalliyaan siyaabaha hal abuur leh marka loo eego shakhsiyaadka keligood shaqeeya ama qofkii keligiis ah. Qodobkan ama caadadan waxaad ka fahmi kartaa in kala aragti iyo ra'yi duwanaantu ay wax fiican tahay, gacmo furanna lagu soo dhoweeyo, awoodaha iyo aragtiyaha oo la isku geeyana ay natiijo heer sare ah keento. Caadada toddobaad, afayso mindidaada ama hubkaaga. Caadadani macnaheedu waxaa weeye inuu qofku si joogto ah isku cusboonaysiiyo. Si horumarka loo joogteeyana waa in si joogto ah nafta loo maalgashado, sida fiyoobida maskaxda, shucuurtaada iyo ruuxdaada. Qofkana waxaa laga rabaa inuusan marna ka daalin inuu qiimihiisa kor u qaado, waayo adduunku hadda xawli ayuu ku socdaa oo shaqooyinku mar walba suuqa ayay ka baxaan, kuwa cusubna waa bilaabmaan. Qofkan adduunka la soconna waxa uu noqdaa mid laga tago. Tusaale, siyaabaha aad qiimahaaga kor ugu qaadi karto waxaa ka mid ah inaad waqti u qoondayso jimicsiga jirkaaga, kaasoo kaa caawiya inaad caafimaad qabto, waxbarashadaada oo kuu sahasha inaad xirfad cusub yeelato oo aad wax cusub barato, inaad xiriiro macno leh yeelato, iyo sidoo kale inaad cibaadada iyo xiriirka adiga iyo rabbigaa mar walba meel sare joogo. Qodobkan ama caadadan waxaad ka qaadan kartaa inaad isku dheelitirto oo cusboonaysiiso dhowr shay oo noloshaada muhiim u ah, sida caafimaad qabka jirkaaga iyo maankaaga, koritaanka dhinaca maskaxda ah iyo weliba kan ruuxda. Gabagabada muuqaalkeenna, si wada jir ah toddobadan caado waxay sameeyaan qaab awood leh oo kor loogu qaadi karo kobaca shakhsi ahaaneed iyo kuwa dhinaca xirfadahaba. Saddexda caado ee ugu horreeya waxay ku baraan is-horumarinta iyo sidii aad naftaada u tayayn lahayd. Saddexda xigana waxay ku baraan si aad u samayn lahayd xiriiro waxtar leh oo waara. Xirfadda ugu dambaysana waxay ku bartaa saad si joogto ah iskugu horumarin lahayd oo qiimahaaga sare ugu qaadi lahayd. Haddaad marka naftaada ku dabaqdo mabaadi'dan, waxaad gabi ahaanba bedeli kartaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo weliba kan dadka kugu taxalluqa ama kugu xeeran. Buugga toddobada caade ee dadka waxtarka sare leh maahan buug keliya ee waa naqshad iyo waddo kugu hagi karta nolol ujeedo, soo saar iyo qanaaco leh. Waxaanaad awoodaa inaad maantay bilowdo oo aad caado samayso, tilaabo qaad, oo aad noqoto qof isagu naftiisa shukaanka u haya. Ogowna guushu waa safarka iyo waddada dheer ee aad u marto gaaridda hadafyadaada iyo natiijada waxyaabaha aad hiigsanayso.